Garadka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waayeelka, garbihii garboodka iyo qoobweynta beesha Subeer Awal ee ilaa min bari ilaa min galbeed ee madasha safan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeena kulan khayr qaba Allah inooga dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Aad baan idinka mahad celinayaa madashii sharfan ee laysaga yimid ee ay isku yimaadeen, yacnii Habar Awal odayaasheedii iyo mustabeedkeedii iyo dhaqankeedii iyo salaadiinteedii, ugaasyadeedii ee min bari ilaa min galbeed, mujaahidiintii dalka lagu waaweynaa, xubnaha qurbashoogga ah, dhammaan intii halkaas isku timid, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Insha Allah bismillahi kariim, kulankani uu hudaaran yahay saynu ka warqabno ama aynu isugu nimid in aynu kulanno oo dhaqan lagu kulmo oo lagu kulmo xaaladdaasi milgihii saldanadu ay lahayd oo beryaha meelaha la warhinayey oo yacnihii lagu soo duulay. Hadday foolu timaado baa la guda qarsiima hadhay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee ka falcelisay, horena uga falcelisay, iyo inta maanta u diyaarkaa, insha Allah bismillahi kariim, madasha ku sugan ee matalaysa dhammaanba beesha Subeer bari ilaa galbeed, ee arrintaasi ilaa maanta ay ku mudan tahay weerarkaa bahalnimada ee lagu soo qaaday cumaamadoodii iyo karaamadoodii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Midda labaad waxa weeyaan, baryahan baa howluhu shirarku way noo socdeen. Mahad celin ka bacdi iyo madasheennan maanta sharfan ee ay joogaan intii waxna guntaysay waxna furaysay ee beesha Habar Awal, muddaba shirar baa socday. Intaana xaaladda dalka waa la qiimeynayay, dalku meeshuu marayana cidna looga sheekayn maayo. Maanta arrinkan inagu soo kordhay, waxaa isbedelay shan madaxweyneha dalkan isbedelay. Shantaa madaxweyne ee isbedelay dalka, ka soo bilow Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyaya, ku xigsii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii Madaxweyne Siilaanyo iyo kan ninkan maanta jooga. Intaasi way soo martay, yacnii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta kow waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisi looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu samayn doonaa, waxaan maanta u soo kacay halka kan u soo kacay laba qodob. Wax inagu soo beegana fooda inagu soo haya shirweynihii beesha Ciise Muuse. Shirweynaha beesha Ciise Muuse marka laga kaco ee la dhammeeyo, Ciise Muuse waa shirayaa insha Allahu bismillahi kariim. Danta Ciise Muusena waa lagaga hadlaya shirka. Shirkaasi marka uu dhammaado, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu isugu imanaynaa oo aanu gadaal ka soo sheegi doonaa oo aan halkan kaga dhawaaqayaa in aynu qaban doono shirweynihii beesha Habar Awal oo Subeer Awal guda iyo dabadda laysaga iman doono ayaabaan halkan maanta kaga dhawaaqaya. Qodobka ugu muhiimsana ku dhawaaqaya waa kaa. Awal wuu isku imanayaa, shirkii weynaa Awal baynu qabanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Allahu akbar. Shirka beesha Ciise Muuse waxaan uga digayaa oon uga digayaa koow ka tahay xukuumaddu oo ay ka tahay cid kasta oo soo faragelisa, yacnihii qofka far saara shan baa la saaraya. Waxaan uga digayaa inaan la faragelin karin, la carshacarshayn karin, la taataaban karin, loo soo dhowaan karin. Ninka soo maraya ee soo arrinkaa hawadiisa soo gelaya, waxa weeyaan arrinkaasi waa qabsoomaya. Waxaan caddaynayaa beesha Ciise Muuse Oo ka mida xoogaga ugu waaweyn ee beesha Subeer Awal ama cududaha ugu waaweyn. Waa beel goba, isma qabsato, dhexdooda isma qabsadaan. Xaaraan bay ka tahay Ciise Muuse isma qabsado. Ciise Muuse 18 ardaab wax ku qaybsadaa marka shirka la gelayo. Yacnii waa sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Yacni anna waxaan ugu ducaynayaa midnimada Ciise Muuse iyo dan Ciise Muuse halkaa lagaga hadlaya. Cid alle ciddii kusoo duusha in dheer baanu u leenahay, shiishkaanu ku haynaa. Waxa weeye lama soo faragelin karo baan leeyahay arrimahaasi, waana qabsoomaya insha Allahu dhowaan. Markaa kabacdina waxaan mudaynayaa oo aan isugu yeedhaya insha Allahu bismillahi kariim shirweynihii beesha Subeer Awal oo aan cayimi doono oo la isugu iman doono. Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye Muuse oo de in badan adduunka o dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda. De horta sidaa uu wax maanta inagaga xidhan ma jirto, wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Wixii ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan dee sidaa uu u tashtayba Awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Noo kaadi annagaa noo fadhi baynu leenahay. Haba Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baan ku tashanayaa. Isagu waxa weeye maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madow bay ku tahay, bar madow bay ku tahay, taariikh bay ku tahay. Xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu kusii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa. Waxaan maanta xusayaa, Allah u naxariistay, Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye, awowgay, oo gabay cajiiba xaaladan oo kale ku saabsan ka tegey oo lahaa: kasadayo suldaannimadu sida dadmoodeyne, rag baa u ballamay maalintii seeska loo dhigay ee murankay ka saaraan wixii rag isku seegaayo, dhaxalna way u seereen intay wada saxeexeen, inta lagu sadqaystaa duco shacabka loo taagay. Ma samaysta aadmigu waxaa saasir soo rogine, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxil wada yaalla, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxil wada yaalla, sama inuu u ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey, sama inuu ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey. Haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameyne, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameyne, dhulka kala sarreeye iyo gebigu waa isku kii simeeye. Ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya. Waxay ku socotaa markaa cid kasta oo baashaa kusoo duusha duco ballaaran, ha duco ballaaran baan Ilaahay idankiisa dadii dunyaba Allah ina barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dhaqanka Allah inoo adkeeyo insha Allahu bismillahi kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo.
Waa runtaa, 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey social media waxaa ku dhex jirtay oo ay ku beegnayd 13-kii Nofembar oo xukuumadda maanta jirtaa ay 4 sano jirsatay. 48-kaa saacadood ugu dambeeyey social media waxaa aad u haystay saddex arrimood, sida adiguba aad carabka ku dhuftay. Arrin waxayd waraaqo uu ku saxeeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dad fariin diraya oo qaniyo ku muujinaya fartooda, oo ujeedadooduna ay tahay in ay gudbinayaan fariin cabasho ama fariin aan idhaahdo ay u gudbinayaan mujtamaca. Talabaadna waxay ahayd mid farta malabka la darayo oo iyaduna jawaab aad moodda inay u ahayd arrintaa qaniyada farta. Saddexdaasi waa runtaa way joogeen sida aad sheegtay. Haddii aynu ku horeyno tawaraaqa social mediaha cararayay oo u badnaa digrootooyin madaxweynihii hore uu saxeexay, horta intaanan warqadda ka jawaabin waxay ila tahay inaan isdul taago Siiraanyo. Waayo Siiraanyo waa kuma? Siiraanyo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8 sannadood in ku dhow ama 7 sano iyo dheeraadna dalkan madaxweynu ka ahaa oo wuu maamulayo oo wuu xukumayay. Waxaa timi warqadda. Warqaddaasi waxaan isleeyahay laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Anigu mar warqaddaa waan ka naxay, yacnii marna cay aan meel la jirin Oo Siiraanyo loola badheero, loola kacay bay ahaydoo isagii iyo xukuumaddiisii lagu caayayo ayay ahaydoo. Taa taariikhdiisa inta Siiraanyo laga yaqaan baa inagaga filanoo cayaamaan wuxuu leeyahay dadku Soomaalidu way yaqaanaan, Somalilandna way taqaanaa. Laakiin warqadda waan ka naxay. Dadkii social mediaha warqaddaa kaga hadlayana hal qof baan aniga aan arkay inuu ila dareen yahay, nin wasiir ku-xigeen hore uga ahaan jiray dowladihii Siiraanyo oo la yidhaahdo Garas, ayaa wuxuu bartiisa bulshada wuxuu ku soo qoray arrintaa warqadda la soo dhigay social mediaha. Wuxuu soo qoray arrintaasi inay tahay ceeb ku tahay dowladnimadeenna. Waxa weyan dowladuhu adduunka sir bay leeyihin. Xafiiska madaxweynaha markuu xilka wareejinayo, waxna ummaddaa loo sheegaa inuu wareejiyey, waxna waa siroo madaxweynaha la wareegiyu labadoodii oo Ilaahay saddex ku yahay u sheega ayuu ku wareejiyaa, u dhiibaa. Wax kasta oo xafiiska yaallaa waa sirtii ummadda. Xafiiskii uu madaxweynaha ka ah ee uu fadhiyey sirtii uu kaga degey in la faafiyo oo baraha bulshada lasoo dhigo dowladnimadeenna iyo dadkeenna o dhan bay ceeb ku tahay. Hadday moodayaan inay Siiraanyo wax ku yeelayaan ama ay ku caayaan ama ku cambaaraynayaan, dalkan iyo qaranka Somaliland o dhan bay ceeb ku tahay caayeen kuwii waxaa soo dhigay warqadda. Horta nuxurkeedu waa taasoo aniga dareenkay i tusaysa wuxuu ahaa inaan ka naxay in lasoo dhigo in Siiraanyo wax lagu yeelaya. Xitaa ogamaa naxina, waxaan uga naxay qarankeenna oo dhan bay wax yeelaysa. Ujeeddada laga lahaayee loo soo dhigayna waxay ahayd in madaxweynahaasi inuu cid gaara u qaraaba kiili jiray ama wax siin jiray ama u burin jiray in la sheego ama lagu yidhaahdo ayay ahayd. Markaa warqaddaa wuxuun baan u arkaa inay tahay shil siyaasadeed oo inagu dhacay.
Dhowaan waxaad safar ku tagtay degaamo badan oo degmooyinka Rabaso iyo Daroor iyo hoos yimaada, oo weliba dhulkii xilligii 88-kii la qaxay dadku ay ku badbaadeen u badnaa, degaamo badan oo crosskii leh oo xaggan hawdkan aad kasii bilowdeen ilaa Salaxley iyo Guuxaa iyo Labisagaara iyo degaamadaasoo dhan aad sii marteen. Xaggaa markaa gudubteen degaan ballaaran baad tagteen, maxaa ku soo aragtay?
Dadka horta marka hore dadka deegaanka ku nool iyo dadka deegaankeennan ku nool waa dad isku jinsi ah, waa dad dhalash ahaan meel kasoo wada jeeda. Inankii halkan u joogaa, odaygiina halkaasi u joogaa, inantii halkanay joogtaa, inankii halkaasi u joogaa. Halkan buu ku dhashay, halkaa wuu ku dhashay. Labada jinsiyadoodba way yihiin. Marka doorashadii cod yimaadana wax qarsoon maahee, halkaana waa laga soo codeeyaa, halkanna waa laga codeeyaa. Xildhibaan Khadar Maxamed Khadar Daahir baana raacay oo dadka intii xaggaa intay ka timi ka codaysay ayuu inuu mahad celin iyo mahadnaq ugu tago ayaanu anaguna ayuu damcay, annaguna waanu u raacnay. Kabacdi dhul badan baanu maray. Dhulkaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa, ammaankiisuna wuu sugnaa. Waxaa keliya jiray abaar deegaamada dhulkaa ku teedsan, abaar ba'an baa ka jirtay. Waxaanu dhulkaa ugu tagnay jiidda Darooryo Rabaso, waxaanu ugu tagnay dadkii ka soo qaxay deegaamo fogfog oo gobollada Jarar iyo gobollo fogfog ka soo hayaamay oo ilaa jiidda Daroor maraya oo abaari ay keentay oo beelaha Soomaalida deegaanka Etoobiya ah. Dadkaasi dadka maaragtay deegaanka hore usii joogay degmada Daroor ka soo jeeda waxaan ku buurinayaa inay soo dhoweeyaan oy dhaqankii Soomaalida wuxuu ahaa in wax la taro oo qofka abaartu wado wax la siiyo oo biyaha iyo baraagaha biyaha loo furo oo la ixtiraamo oo la soo dhoweeyo. Waa dhaqanka Soomaalida. Sida dadku isugu naxariistaan baa Ilahay inoogu naxariisanaya. Taa dadkaan faraya. Meeshaa ammaankeedu iyadana wuu sugnaa, annaguna dad wanaagsan baanu ku soo aragnay. Waxaan jeclay inaan ku celiyo hadlan markii halkaa Rabasana ka idhi dowladda deegaanka Etoobiya ee uu Mustafe Cagjar hogaamiyo, waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan bay waddankaa ka qabatay. Dadkii bay u furtay dimuqraadiyaddii. Dadku waa xor, way dhaliili karaan, waxay doonaan bay ku hadli karaan, si yacnii xorriyad. Dadkii labada dhinacba u dhashay, dee annagu halkaa maanaan tegi jirin xilligaa, anigoo labadaba caaqilo ah oo dadka deegaanka Daroorna caaqilo ah, dadka deegaanka Hargeysana caaqilo ah, xuduudkii baan tallaabi jirin. Laakiin maanta waan tegi karaa, iyaguna halkana iman karaa, iyadoon cidna sharci ku xidhin, cidna waxba weydiin, oo qofku labadii dhalashaba uu sito. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba isbeddelka in la taageero Oo isbeddelkaa la xoojiyo oo isbeddelkaa gacan la siiyo oo dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya Kililka Shanaad ay dowladooda iyo xukuumaddooda deegaanka iyo tadhexaba isberber taagaan. Waxaan ku buurinayaa sidaan horeba ui, waan ku celinayaa mar labaadna waan ku celinayaa, dadka dhibaatooyinka Etoobiya iyo qulquladaha maanta ka jirana ay sababta u yihiin qoomiyadda Tigreeguna, anugu mowqifka dadka deegaanka aan ka imi ama aan soo arkay way ka soo horjeedaan, annaguna waa la qabnaa, waa ka soo horjeednaa. Sababtoo in Tigreegu dhibaato fara badan 27kii sannadood ayuu deegaamada Soomaalida iyo kuwa Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba dhibaatooyin xoog leh buu u geystay. Dhibaato badan oo Xayle Salaasiya Mililig wixii lagu sheegi jiray aanay marinin baan anigu qabaa inay mariyeen sidii lagaga warrami jiray kuwii hore inay dowladda Tigreegu marisay. Tigreegu in ay Etoobiya iyo kililkii dowladda Soomaalida deegaanka Etoobiya dib u qabsadaan oo maamulaan, dadka deegaankaasina waa ka soo horjeedaan, annaguna dadka deegaanka haddaanu ka midnay iyo kuwa halkanba waa ka soo horjeednaa.